Caaqil, kusoo dhawow jabhadda Gobe ee GS3.
Carradiinnana aad u dhimataan ana difaacdaan, cid kastoo ku soo xadgudubtana naaraad ka waraabsaan. Waa xundhurteennii Saylac inaad difaacdaan diyaar ma u tihiin? Idinkoo difaac oon weerar ahayn diyaar ma u tihiin?
Beesha Gobe waxay diyaar u tahay inay dalkeega iyo diinteeda daafacdo iyo dalkeegaba. Diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin?
Halkaa cidda imanaysa gobaa ku filan. Sidaa ay yihiinna toos buu u dhacdhacayaane, ma gabbanayaan mana soo noqonayaan ilaa ay carradoodaa xoreeyaan. Waxaa la inoo soo bu'ayo carradeennii iyo xeebaheennii waxa weeyaan laga kari laayahay waa Ciise oo inagula degan magan. Maalintii la kala baxay hableheenna inoo soo jido magan buu ahaa. Waxa weeyaan dagaalkiina Guntiweyne ugu dambeeyey, ugaasku wuxuu ku soo khalday ninkii seefta Gadabuursi ku dhacdaba aniga geed marinaya. Kay ku dhacday ashahaadadii intuu sheegay buu yidhi, "Ugaasow, geedkay mari." Siduu habay naftu kaga baxday. Waxaan rajaynayaa inanka yare da'da yar leh ee dhallinyarada ee rag waxba ka arag ee colka u soo bu'aya, waxaan leeyahay Ciisiyo, maxaan ku dhahay, nimankaan ehelka iyo afka kalena iyo Gadabuursi waa laba walaalaa, waa laba walaalaa, halkaasay wada degan yihiin. Laakiin ha uga darin oo waxay dhacaysaa mar haddii xaaladdiinni sida noqoto, jiilkii kacaba Saylac baan leenahay ay sheekadiinni noqotay in laydin intaan si sharaf leh weliba intaan sahayno inaan rarno onda idiin keenay noqonaysaa. Markaa waxa weeye halkaa cidda imanaysa gobaa ku filan. Sidaa ay yihiinna toos buu u dhacdhacayaane, ma gabbanayaan mana soo noqonayaan ilaa ay carradoodaa xoreeyaan oo nacaska sida humbaalaynta ugu soo ama baxay awkabaha ay ilfaha u qaadaan ma soo laabanayaan. Etoobiyo iyo Somaliland maamul baa qaybiyey. Madaxweynaha kilalka waxaan leenahay, madaxweyne, nin nabdeed baa too sharaf leh. Waa nimankaasi waxa weeyaan, maxaan ku dhahdaayey, ninka ugaaska sheeganaya, ugaasku balaayo kuma baaqo, laakiin nabad buu ku baaqaa. Waxaan leeyahay xuduuddaas wixii ay kaga soo tallaabaan waa xadgudub, inkastoo maydkoogu soo dhowaynayaan. Innagana waxaan idiin rajaynayaa inaad waajibkiinna gudataan, carradiinnana aad u dhimataan ana difaacdaan, cid kastoo ku soo xadgudubtana naaraad ka waraabsaan.
Marka labaad waxaan tacsiu diraynaa dhallinyartii gobolka Awdal ku shahiiday ee ku dhimatay. Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay ha boogadhayo. Waxaan halkan waxaan maanta ku qabanaynaa jabhaddii beesha Goba Siciid oo jabaahiirtiya oo diyaarsan oo dalkooga, dadkooga, diintooda, calankooga intaba u diyaara inay daafacaan. Ugaaska jooga Diridhaba, dee laba dal baan kala joognaa. Dalkaagu had joogtaa ee Etoobiya walaalahana ee jaarkana ha kugu filaado. Hadday taasi noqon weydo, dagaalka adaa ku baaqay, adaa yidhi diyaar baanahay, adaa yidhi Ciise ninkii waran ul qaadi karaa soo baxo, adaa de anaguna difaac baanahay, waana las arki doonaa. Ugaaskayguna uu kaa guddoomay, ugaaskayguna uu kaa guddoomay, annaguna waan ka sii guddoonnay ugaaskayga. Waa inaad dalkiina difaacataan, diyaar ma utihiin? Inaad magaranaysaa diintiina ku dhimatiin diyaar ma utihiin? Waxaa loo socdaa waa Saylac. Beri baa nin baa laysku qabsaday meeloo Caddaan Weynaa la odhan jiray. Gar baa ka dhacdo. Gartii markay ka dhacday baa la yidhi, war ninka maxaa isku haysatiin? Dee waxaan ku haysanaa dhulkaasaan ku haysanaa. Dee carruurta yaryar halay weydiiyu, iska daa odayaal iyo gar kalabe. Gartii markii halkii la marayey iyaa la yidhi carruurtii lasoo ururiyo, waa beertaa maxay u taqaaneen? Waa beertii Caddaan Weyne, beertii Caddaan Weyne. Dee dhulkana Gedabuursi baa, waa sidii beertii Caddaan Weyne oo dee Gedabuursiun baa lagu yaqaanaa. Gedabuursiun baa Saylac le, Gedabuursi oo le un baan ku dhalannay, Gedabuursi oo le un baan ku garaadaysanay. Waar dalkiina difaacda. Beesha Gobe waxay diyaar u tahay inay dalkeega iyo diinteeda daafacdo iyo dalkeegaba. Diyaar ma utihiin? Diyaar ma utihiin? Inagu weerar ma nihin, inagu weerar ma nihin, difaac baa nahay, inagu difaac baa nahay. Ciddiina soo doontaa waa bismillah.
Magacaygu waa Axmed Cabdillahi Axmed, taliya Dhigleef. Aan ugu diyaarhay taliyaha hogaaminaya ciidankan ee ku wajahan Saylac ee difaaca. Waxa weeye Annagu cidna weerar kuma nihin, cidna dullimaad kuma nihin. Annagu dalkayaga ciddii soo doonataanu iska celinna. Marka waxa weeye beesha Goboo keliya ayaa Ciisaha soo weerar.
Soo dhawaada. Nimankii Samaroon waa la yaaban yahay. Nimankii Samaroon waxay la soo baxeen awood aan la dhayalsan karin, awood aan loo malaynayn. Samaroon hub ma haysato, Samaroon kan weeye, wixii waa isku dhammaaday. Nimankii waxay la soo baxeen awood turaabtii Ilaahay, gobolkii waxa weeye Awdal, meel kaste ciidan unbaa ordi, ciidan beesha ree hebel, beesha ree hebel, beesha ree hebel. Kan hadda wuxuu leeyahay idinku ha soo dhaadhicina, annaga ayaa ku filan ayuu leeyahay. Xaaladda marka waxa weeye Samaroon Siciid nimankii la magac baxay awood bay la soo baxeen. Ciise hadda waanu yaabanahayba, waaba naxayba, anaaba cabsadayba. Nimankan hub ma haystaan, wax ma haystaan unbaan ku hayni. Way un soo jiideen, way un soo jiideen. Talow ma ciraa ugu deeqay oo ka buuxiyo hubka siiyey? I don't know, ma garanayo. Laakiin nimankii hub bay la soo baxeen, dabajeexyo, awood. Hubkan marka maa ciraa siiyey? Durba maa hubkay soo gateen? Waxaanoo wiil ah, waxaanoo jabhad ah, waan ka yaabana. Samaroon way dhaarsanta. Odaygan warkiisa waad maqlaysaa, dhulkeenni baa laynagu haystaa ayuu ku hayaa. War dhulkan lagu haystay sheegayaan maxay? Waxba shaqada ana geli adar. Meeshan horta niyahu waxbaa kasoo socda, waxbaa salag leh, waxbaa salag leh. Meeshan 3 bilood bay socotaa hanjabaadan iyo dhaartan iyo ishub urursigan iyo ciidamadan iyo wax. 3 bilood haddii aan waxa weeye wax laga qabanin, oo Cumar Geelina wuu ka aamusan yahay, Cirana wuu ka aamusan yahay, mariye dhiiglaa la kala furan doona. Waa sida muuqata, mariye dhiig leh ayaa la kala furan doonaa. Waa hadda waa sida muuqata. Waayo nimankii Samaroon ahaa hubka iyo carcarta iyo wax ay wadaan anigu waan ka yaabana. Nimanka Ciise ugaaskii maalinkuu hadlay kadib nin Ciisaa oo hadlahaya ma arkin, ku hanjabi ma arkin, ku social media ka niyow Ciisuhu show social media horta kuma jiraan. Ciisahan social mediaha kuma jiraan miyaa? Waxba kumala miyaa? Khadba ma haystaan? Wariya xaggeed ku jirtaan horta Ciisow? Ma baadiyaad joogtaan? Soo magaalo ma haysataan? Dhulkiinu magaalo mala miya aad degantihiin? Wax Ciiso social media ka hadlay ma arkin. Hebel hebelka ku weyn miyaxayd ee qaran wax gabadh saasa qareen heblaayo ku weyn, gabadh indho waaweyn ayaa hadashoon ku arka bis. Qof kaloo Ciiso hadlay ma arkin. Marka kolley hanjabaadda iyo waxa idinku soo socda iyo dagaalka iyo waxa ay wadaan Samaroon waad aragtaanoo waad daawanaysaan, laakiin kamana jawaab celisaan, waxbana ma samaysaan. Marka xaalka Ilaahay ha sahlan taagannahay. Haddaan la kala qabanin labadan qolo, maryo dhigla la kala furan. Samaroonta aan u malaynaya ooma eko. Samaroonta way hubaysan tahay, hub wada duugnaa oy qarsatay oo waxa weye SNM ka soo hadhay oo burburyadii Soomaaliya ka soo hadhay ayay kala soo baxeen dhulka ay u qodeen. Hadda kuway soo gateen, kuwa ciraa soo siiyey. Meel kastaba qabiil kastaba ree hebele ciidan beel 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 bale beel kasta waxaa la dhahay hubkaada iyo ciidankaada la soo baxa. Oo Samaroona beel kaste qoys qoys bay isku qaybiyeen, beel kasta hubkaada la soo baxa. Marka hadda xaaladdu way adag tahay. War Ciisow, Ciisow, lafihiina u turaan idin le. Hadda waan idin naxayaabe,